Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena, iyadoona qeybta hore aanu ku eegi doono ciyaartii Soomaaliya iyo Zimbabwe, islamarkaana ay ahayd ciyaartii ka tirsanayd reebreebka Mundiyaalka dunida ee Qatar 2022-ka. Soomaaliya iyo weliba wixii dhacay iyo iskudaygii Soomaaliya ay sameysay, wiilashii Soomaalida siday u dadaaleen iyo qaabkii Soomaalida looga reebay tartanka. Xulka qaranka wadanka Soomaaliya ayaa laga reebay islamarkaana la dilay rajadii ay kala hayeen bixida isreebreebka weyn ee Qatar 2022-ka, iyadoona guuldaro xanuun badan kala kulmay xulka qaranka Zimbabwe. Ciyaarta waxay ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana Soomaaliya ayaa waxay la timid qeybtii dambe, gaar ahaan gabagabada ciyaarta, bandhig cajiib ahaa, iyadoona xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya goolaliyaheedu bandhig cajiiba isna uu la yimi, gaar ahaan goolhaye Saciid, kaasoo isagu ka difaacay kubado badan oo wiilasha Zimbabwiyaanku ay la yimaadeen. Haddaba daqiiqadii 77aad ayaa Zimbabwe waxay dhaliyeen goolka koowaad, iyadoona goolkaasi wax badan ka caawiyey in niyadda xulka qaranka wadanka Zimbabwe uu isagu dhiso. Laakiin daqiiqadii 85aad kubad qalad ahayd oo iyagu Zimbabwiyaanku ay galeen ayaa Cumar Maxamed waxa uu isagu ku helay afka hore ee goosha, isagoona si qurux badan u dabamariyay goolhayaha Zimbabwe. Daqiiqadii 86aad ayaa la tilmaamaya mar kale in laga dhaliyay gool Soomaaliya, mar kale 90aadna waa loo laba saddexiyey. Sidaas ayaana xulka qaranka wadanka Soomaaliya iyagu looga reebay tartanka. Markaanu ka hadlayno qaabka Soomaalida ay u ciyaareen, bilowgii hore afkaarta macalinka uu kusoo galay waxay ahayd afar difaaca, shan qad dhexe iyo hal weerar. Macnaha waxay tahay in 4-5-1 shaxdaasi lagu ciyaaro, kubadaha counter attack-ga lagu ciyaaro. Qeybtii hore waxay ahayn si wanaagsan kuwa u difaacanaya, islamarkaana xidigo isfahamsanaa. Marka qaarkii way jireen kubado qaladaad ahaa, inkastoo Soomaalida ay caawisay, haddana qaabka ay u ciyaarayeen Zimbabwiyaanka oo xidigahoodu kuwa aan tayo badan lahayn markaad fiiriso gudaha rigoorada, waayo fursadaha ay ku heleen ay abuureen waxay ahayn kuwa aad iyo aad u fara badnaa. Haddii xidigo goolalyaal ama go-aamiyaal ay lahaan lahayn, laga yaabay goolal badan inay dhaliyaan Zimbabwiyaanku, laakiin falsafadooda oo aada u liidata marka la fiiriyo tayo ahaan xidigahoodu waxay wax badan ka caawisay Soomaaliya. Qaybtii dambe markii laysu soo laabtay, Soomaalida waxay ahayn kuwa sii waday afkaartoodu. Afkaartaasi noocuma waxay ahayd mid daal fara badan keenaysa, afkaar aad iyo aad u daalis badan, sababtoo ah marka aad maanta o dhan kubadda difaacinaysa ee kubadda aad bixinaysid, waxay tahay qadka dhexe Soomaalida si fiican uusan u shaqeyn, sababtoo ah haddii iyagu awood ay u lahaa lahayn weerarka iyo weliba in xeraan difaacyada, waxaa la arki lahaa noocma in ay nastaan xidigaha difaacyada. Laakiin afkaarta aadka u daalista badan isla markaana kubad difaacashada waxay ahayd Soomaalida mid marba marka ka dambeysa iyagu ay ahaayeen kuwa sii tiiraan dhigay markaad fiirisid amaba oo isu dhacaya awood ahaan jirkooda. Isbedele ayuu sameeyey macalinka, gaar ahaan xidigii goolka dhaliyay oo isagu badal lagu soo geliyay. Laakiin waxaasoo idil haddana waxay ku tusinaysaa in qeybtii dambe ee ciyaarta, daqiiqadihii ugu dambeeyey, iyadoo Soomaalida gool leh, laba goolna laga rabo Zimbabwe, in diiradoodu ay luntay. Waxay 75 daqiiqa ay soo difaacanayeenna ay 4 daqiiq ilaa iyo 5 daqiiqo gudahood ay ku lumiyaan. Waxaasoo idil waxay ku tusinaysaa in towfiiq la-aan ay ahayd, laakiin haddana in Soomaalida qaabkay u ciyaareen nocuma ay ahayd mid aada u fiican. Way dadaaleen, wax badan ayay sameeyeen, maadaama meel aada u wanaagsan iyagu ay tiigsadeen. Waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu fiicnaa ee iyagu sameeyeen. Intaa haddii aan uga gudubno Soomaaliya, markan aan eegno caalamka. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayaa inay kusoo biirtay dadaalka loogu jiro in lagu helo ninka u dhashay wadankaasi Faransiiska, Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamayay inay xiriir la sameysay xilciyaareedkii hore Neymar Junior oo saaxiib la ah Kylian Mbappe, islamarkaana ay ka qaadan lahayd kooxda Saint Germain, balse ugu dambeyn wadahadaladu ay fashilmeen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa sidoo kale waqtigaasi la tilmaamayay in cadaadis ay kala kulmaysay. Wararka qaar waxay sidoo kale tilmaamayeen Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaanigana ay tilmaamaysaa haatan in nadiga kubadda cagta ee Juventus iyadoo ay si xoogan usoo gashay dadaalka lagu doonayo Kylian Mbappe. 20 jirkan ayaa raadeerka kooxda kubadda cagta ee malaki saaran, islamarkaana waxay dooneysaa in la geeyo garoonka Santiago Bernabeu. Florentino Perez ayaa xidigan si weyn u doonaya, waxaana la tilmaamaya labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyay in si weyn ula dhacsanaa, balse wuxuu ka digayaa dadaalka Juventus ay ku dooneyso. Jirada Calcio Mercato.
Ayaa waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Juventus heshiis ay ka gudbin doonto xidigan, islamarkaana Dybala iyadoo qeyb uu kaga noqon doono heshiiska la filayo xidigan inuu ku yimaado garoonka Allianz Stadium ee magaalada Torino. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Florentino Perez, ayaa ugu dambeyn kashifay sababtii Real Madrid ee ula saxiixan lahayd iyagoo xidigo dhowra, balse ay awoodi weysay inay keento xidigaha Paul Pogba, Bruno Fernandes iyo Neymar, kuwaas oo waa xiliyadii ugu dambeeyay la tilmaamay inay ku biiri doonaan Santiago Bernabeu. Real ayaa si aada u dooneysa saxiixa khadka dhexe, islamarkaana Man United Paul Pogba tababare Zidane ayaana si weyn u dalbanay islamarkaana ugu dheganaa. Waxaana la tilmaamaya Perez isagu in uu Man United kala hadlay umuurtaasi, walow United uu sheegay inay diiday in ay dhiibto Paul Pogba, maystaradaha khadka dhexe kooxda kubadda cagta United. Florentino Perez ayaa isagu wuxuu ka hadlaya wararka tilmaamaya Neymar, isagoo sheegay in iyadoo ay la socdeen xaalada Neymar iyo xaalada kale Bruno Fernandes, iyadoo uu sheegay taasi inaysan la macno ahayn xilciyaareedka soo socda inaysan dalab ka gudbinaynin. Wax waliba ayaa dhici kara, ayuu yiri. Wuxuu yiri lacago fara badan ayaa suuqa gelinay, sidoo kale waxaan sugi doonaa miradhalka shanta saxiix ee ugu fiican ee haatan aan lasoo wareegnay, ayuu yiri. Diego Costa, lacabka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos, ayaa la tilmaamaya in adiga kubadda cagta ee Atletico in uusan tala ka siin weeraryahankeeda Antoine Griezmann, kaasoo safka kooxda kubadda cagta ee Rojo isaga baxayay. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana uu ku biirayo, taasoo ugu dambeyn hadafkiisa u gaaray kadib markii Blaugrana 120 milyan ay bixisay oo ahayd lacagihii madaxiisa dul saarnaa. Wuxuu yiri xidiga Costa mar waliba waxa uu ahaa ma wuxuu yiri Costa, xidiga lagu magacaabo Griezmann, mar waliba wuxuu ku riyoon jiray inuu ka gabarbar ciyaaro Luis Suarez iyo weliba Lionel Messi. Ugu dambeynna waa uu go-aansaday. Waxaan garanayaa qofka markuu go-aansado in tijaabo cusub uu galo, oo waxa iska dabiiciya qofka inuu tijaabiyo nasiibkiisa, islamarkaana haddii uu noqonayo laacib hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidii Atletico Madrid uu ku ahaa, yiri ninkan. Warkiisa ay daabacday shabakada AS ayaa waxauu yiri tijaabo cusub oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waana uu helay. Ugu dambeyn iskuma dayin inaan ku qanciyo inuu sii joogo, sababtoo haddii uu weydiin lahaa ra'yigayga, waxaa waajiba qof walba rabitaankiisa inuu tijaabiyo, islamarkaana isagu kama joojin lahayn bixitaankiisa, ayuu yiri. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadu in bisha Janaayo suuqa ay geli doonto, kadib markii xidigaha ay soo iibsatay la arkay wax badan inay weli ka dhiman yihiin. Shayaatiinul Xumar ayaa xidigo dhowra iyadu keentay garoonkeeda, ugu yaraan saddex xidig oo waaweyn ay iyadu safkeeda kusoo birisay, balse ilaa hadda afartii kulan ee ciyaartay kulan qura ayay guuleysteen, labana barbara ayay galeen, midna dhegta ayaa lagu dhuftay. Express oo wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Solskjaer markan in bisha Janaayo marka la gaaro uu aadi doono, islamarkaana xidigo uu keeni doono. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyaguna inay doonan doonaan xidigo dhowr ah, maadaama iyagu ay xafidan kari waayeen xidigaha qadka dhexe ugu horeeya, xidiga Ander Herrera, kaasoo safka kooxda kubadda cagta PSG ku biray. Waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr ay kamid yihiin Bruno Fernandes iyo weliba xidiga Eriksen inay dadaal u geli doonaan, lagu daray ninka lagu magacaabo Rice oo isagu kamid ah mawaahiibta kooxda kubadda cagta ee West Ham. Manchester United ayaa la tilmaamaya wax waliba inay u sameyn doonaan saddexdaasi inay helaan, islamarkaana xilciyaareedka meel wanaagsan ay ku dhamaystaan. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya iyagu Pogba rabitaankiisu bixitaanka inay sabab u ahayd hoosudhaca kooxda, kadib markii xidiga mustawihiisu wax badan hoosudhaca laga dareemayo. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya in si bilaash ay ku weyn doonto laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Luka Modric oo u dhashay wadanka Croatia. Ninka 2018-ka haysta Ballon d'Or-ka ayaa la tilmaamaya 2013-kii inuu kaga soo biray Tottenham lacag dhan 40 milyan. Waqtigaasi wuxuu kamid noqday kuwii taariikhiga ee kooxda kubadda cagta malaki soo maray, walow bilowgiisii aan laga jeclaysan garoonka Santiago Bernabeu. Luka Modric ayaa isagu kula guuleystay abaalmarino dahabi ah, islamarkaana keli iyo weliba abaalmarino kale oo kooxda uu kula guuleystay ay kamid yihiin koobabka UEFA Champions League oo tiro dhowr jeer ah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo xusuusteeda baal dahaba ka galay. Naadiga kubadda cagta ee Real ayaa waxaa wax ka qoray jirada Sport ninka u dhashay wadanka Croatia, waxaana la tilmaamayaa in uu ku dhow yahay safka kooxda kubadda cagta malaki inuu isaga baxo. Waxaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Talyaaniga inuu aadi doono, halkan uu ku biiri doono Inter Milan uu hogaamiyo Conte ayaa la tilmaamayaa safkeeda inuu iman doono, islamarkaana Lukaku ayay dhowaan qaateen, waxaana ay doonayaan xidigo dhowra in iyagu ay helaan. Luka ayaa la tilmaamayaa In si weyn ugu qanacsan yahay inuu ka hoos ciyaaro macalin Conte. 34 jirkan ayaa heshiiskiisa 2020-ka dhici doonaa, waana wax isagu xaq uu u leeyahay xidigan inuu hadal ula furo kooxo dhowra sida Juventus iyo weliba kooxo kale, balse naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya inay u dhowdahay. Sidoo kale naadiga Real Madrid ayaa wadahadal la fureysa Ajax Amsterdam Van de Beek ay kaga soo qaadan doonaan ayaa leeyahay, maadaama iyagu xilheereedkii hore ugu fashilmeen in wadahadal ay kala heshiiyaan xidiga caanka Eriksen naadiga kubadda cagta Spurs. Romelu Lukaku ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United ninkii u ciyaari jiray haatan Inter u ciyaara rikoor muhiim in xulkiisa qaranka uu la gaaray. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Inter ninka u ciyaara in xulkiisa goolkii xalayto lagu dhaliyo kooxda uu hogaamiyo Robert Martinez, waa xulka qaranka wadanka Belgiumka, kulankii ay ka hortagayeen Scotland kulamada lixaad isreebreebka qaramada qaaradda Yurub, 4 gool iyo waxba inay ku adkaadeen xulka Shayatiin Alxumar. Inter ninka u ciyaara ayaa la tilmaamaya rikoor muhiim inuu ku tallaabsaday, 32 gool ayuu dhaliyay 30-kii kulan u saftay xulka Belgiumka. Goolkii ugu dambeeyna waxa uu ahaa kiisii 50aad 83 kulan uu isagu u ciyaaray xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidigan inuu noqday mid kamid a kuwii ugu fiicnaa xulka qaranka Belgiumka soo maray, maadaama 50 gool dhaliyay. Wuxuu yiri: "Weli maan ku riyon in xulka aan u dhalin doono 50 gool, laakiin weli waxaan ahay mid degan, islamarkaana dagaalami doona in wax badan uu ka sameeyo garoonka gudihiisa." Wuxuu sheegay: "Ma istaagi doono farxadeeda, waan sii wadi doonaa," ayuu yiri. "Waan doonayaa in goolal aan dhaliyo, wax badan ayaan u sameyn doonaa," ayuu yiri Lukaku uu ka hadlaya dareenkiisa 50-ka gool uu dhaliyay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya dareenkeeda inay ku jeedisay soo xerogelinta saddex jeer xidiga iska diiday, islamarkaana waxaa la tilmaamaya inay u dhaqaaqi doonaan xidigan adeegiisa inay helaan. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Blaugrana inay doonayaan xidiga lagu magacaabo Fabian Ruiz, kaasoo xulka qaranka wadanka Spain kamid ah, sida ay ku waramayso jirada Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa haatan Fabian Ruiz isagoo la tilmaamaya inay ka dhigatay bartilmaameedkeeda xiliyaareedka, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Barcelona wax waliba u sameyn doonta xidigan siday u heli lahayd. Balse mushkilada ayaa waxay tahay xidigan inuu kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta Real Betis, horena loogu keenay in keliya ay ku qaataan 6 milyan oo euro, waana lacag haatan ka badan, iyadoona maanta lacagaha Napoli u ciyaaro xidigan kana mid ah kuwa ugu fiican safkaasi. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu 60 milyan oo euro inuu joogo haatan. Nadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa hore ugu dhawaad saddex jeer inay soo qaataan 2017-ka ay ku heli lahaayeen 6 milyan keliya, balse lacagahaasi ayaa aada uga fara badan kuwa maanta. Sidoo kale 60 milyan ayay ku qasban yihiin inay bixiyaan haddiiba xidigaasi ay qaadanayaan. Guud ahaan warkeena waa naga inta, daawadayaal.